Waa tahay, ugu dambeyn intii aan la toogan ayuu laba ragcadood sii tukaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn waxaa tiirka la geeyey gacan ku dhiglihii ka dambeeyey in uu dilo taliyihii ciidamada booliska ee degmada Jariban. Ugu dambeyn tiirka ayaa la geeyey, waana laga dabageeyey taliyihii muddo 24 sac gudahood. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan isla ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wakhti xaadirkan lasoo dhoobay halkaas iyo duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo weliba laga cabsi qabo in dagaal xoogani uu ka dhaco halkaas, welibana si toosa la isula soo galo isla gudaha magaalada Baydhabo. Habeen hore ayay ahayd markii dagaal qadhaadh uu ka dhex dhacay isla gudaha magaalada Baydhabo, khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hub la kala furtayna ay ka dhacday halkaas. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa. Waana 17-ka bisha toddobaad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Jimco ah ama subax Jimca. Haddaba saan horeyba walaal idinkula wadaagay fadliga Jimcaha, walaal ka qayb qaata. Hooyadan 3 casho ayay umul ahayd, welibana ku silcday oo ku rafaaday, laba caruura oo agoonana horay ayay u haysatay. Saygeedii ama sawjkeedina waxa uu ku geeriyooday dagaalada argagixisada. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa jirtay ka qayb qaadatay, welibana soo dalbatay in loogu soo duceeyo. Way xanuunsanaysaa, in Alle subxaana watacaala caafimaad sariica uu siiyo. Isla dhinaca kalena masaajidkeennii ha ilaawina walaal, intii ka qayb qaadatay iyo weliba inta doonaysa inay hadda ka qayb qaadatan, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Ugu dambeyn dilaagii gacan ku-dhiglihii aan shalayto xogtiisa idinla wadaagay, ugu dambeyn maanta ayaa tiirka si toosa loo geeyay. Runtii saaka aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah go'aano iyo weliba talooyin aan soo jeediyey ayay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan iyo weliba labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan taliyihii ku geeriyooday halkaas, Allah u naxariistee, iyo weliba gacanku dhiglaha eheladooda ayaa iskula qaatay in isagana uusan kaba dambaynba oo tiirka si toosa loo geeyo. Ibraahim Axmed oo ahaa ninkii dilay taliyihii degmada Jariban Cabduqaadir Kadleeye ayaa lagu qisaasay degmada Jariban kadib markii shalayto loo gacan geliyey ehelada taliyaha. Waa tahay, Ibraahim Axmed oo ahaa gacanku dhiglaha halkan idinka muuqda ayaa shalayto si bareera oo kibira u dilay taliyihii ciidamada booliska ee degmada Jariban Cabduqaadir. Cabduqaadir Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janna fardowsana ha ka waraabiya, sababtoo ah gacanka xaq daran ayaa dishay. Isla Ibraahim laftigiisa xaqii ayaa laga oofiyey, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Labadoodaba sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Shalayto ayay ahayd markii degmada Jariban uu si badheedha Ibraahim u dilay Cabdiqaadir. Ugu dambeyn isla markiiba ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Isma uusan dhiibin, cid kalaan soo qaban, isla markiiba gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana loo gacan geliyey eheladii uu ka soo jeeday Cabdiqaadir. Hase ahaatee labada beelood ayaa wada fadhiistay, mas-uuliyiintii dowladda waa laysku raacay go'aan, waxaana la qaatay in si toosa loo toogto. Sorry, in yar aan idinka dhex galo. Maamo ayaa ka qayb qaadatay masaajidka dhinaca rogaga, waxa ayna soo dalbatay laba wiil oo ka xanuunsanaya in Alle subxaana watacaala caafimaad taama u siiyo. Haddaba fadlan idinkana faatixada umara, waa maalin Jimcaha, waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba ugu dambeyn Ibraahim tiirka ayaa si toosa loo geeyey. Xogtan shalayto ayaan idinla wadaagay, warowba commentiga ama qaybta hoose la igu soo karbaashay, fariimo khaldan la ii soo dirayey, lalahaa maxaa kaa galay haddii la dilayo iyo haddii kaleba, waa la sii daynaya, waad edab daran tahay, sidan baa tahay, halkan baa tahay. War anigu dantiinna ayaan ka talinaya. Qabiilkii idin qaatay idinma dhigee. Wixii aan shalay idin sheegayey ee caqliga saliimka ah ee qofka caafimaadka qaba uu ku dhaqmi lahaa ayaan shalayto idinkula hadlay, tiina ayaa maanta si toosa u dhaqan gashay. Ka waran haddii lacalla la sii deyn lahaa?
Adigaagan isoo aflagaadaynaya ama commentiga khaldan iisoo qoraya, haddii lacala la sii deyn lahaa ama uu baxsan lahaa, maxaa dhici lahaa? Maanta xaaladdu way xumaan lahayd, iyaguna dad kale dili lahaayeen, hawsha farahay ka bixi lahayd, dagaalkuna sidaas ayuu ku bilaaban lahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in qisaasta la mariyey, waana sida shareecada iyo diinteenna Islaamku ay inoogu sheegtay. War nabadgelyadeenu waxay ku jirtaa waa qisaas. Hebel hadduu hebel dilo, ha la soo qabto. Qof faqiira hadduu dilo taajir, ha la soo qabto. Ka faqiirka yaan la oranin uma qalmo iyo waa sidan iyo mid u qalmaanu doonanaa iyo saddex magac ayaanu rabnaa. Ma jirto waxaas, diinteennu ma oran kani waa faqiir ee looma dili kara taajirka. War gacantii gacantisha ha la soo qabto oo tiirka ha la geeyo. Ugu dambeyn tiirka ayaa la geeyay Ibraahim, laakiin intii aan la dilin ayuu laba ragcadood ayuu sii tukaday oo uu sii ducaystay. Sidaas ayaa tiirka lagu geeyay. Waxaan rabaa haddaba halkaas inaan in yar aynu dul istaagno labada ragcadood uu tukaday. Waxaaba laga yaabaa Ibraahim Axmede maanta waa marxuum, ma rabo in aanu macnaha aynu wax ka sheegno, laakiinse waa tusaalo waxay u noqon doontaa kuwa dambe ee tiirka la geyn doono. Inta aan tiirka la geynin ayaan farin u sii faraya. Ibraahim waxa uu sameeyey intii aan tiirka la geynin, sababtoo ah waa loo sii sheegay, waxaa la yiri adduunyada intii aad sii noolaan lahayd intaas ayaa kaaga hadhay. Waxa keliya uu samayn karay waa in uu laba ragcadood uu tukado. Labadii ragcadood ayuu tukaday, wuu ducaystay, tiirka ayaa la geeyey, waana la dilay, wuuna geeriyoon. Ibraahim waxaa laga yaabaaba markii uu joogay bannaanka inuusan tukan jirin. Dhibaatada ay leedahay macnaha, haddii maanta la inoo sheegi lahaa xilliga aynu dhimanano, sanadka aynu dhimanano, bisha aynu baxano, maalinta, runtii welwel masaajidka kama aynaan baxnin. Sababta la inooga qariyay geerida waa in layna tijaabiyo inaynu Ilaahay u hoggaansanno, diintiisa, salaadihiisa, awaamirtiisa aynu raacno. Marka naftu meel ay kuu soo jirto ma ogid. Ibraahim isma lahayn tiirka ayaa lagu geynayaa. Waxaa laga yaabaa haddii la dhihi lahaa 2 sano kadib ayaa lagu dilayaa inuu sii cibaadaysan lahaa, sii soomi lahaa, salaadaha tukan lahaa, mar walba oogi lahaa, wax walba samayn lahaa. Halka markii hore uu firiiga ahaa laga yaabi lahaaba inuusan soomi jirin ama inuusan tukan jirinba. Haddaba qof walbooba fariin ayay ku tahay. Meel malagu kuu soo jiro ma ogid, galabta inaad gaadhi, caawa 5ta galabnimo ma ogid. Marka waa inaad kusii dadaashaa. Waa tahay inakeen haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Sawirada halkan idinka muuqda waa ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa lasoo duldhigay halkaas iyo dureedka magaalada Baydhaba. Ciidamadan ayaa weliba ka tirsan isla ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War halkee ayaa ciidamadan laga soo daabulaya? Ciidamadii horey gudaha ugu jiray ee dowladda federaalka ka tirsanaa ayaa ka qulqulay oo bannaanka aaday. Waxaa kale oo jira ciidamo kale oo Gede iyo Luuq iyo meelo kale ka imaanaya, kuwaas oo markii hore qaybo ka mid ahba ka tirsanaa isla ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka la sheegayna in ciidamo kalena iyaguna ay tababaro halkaas ay uga socdeen kuna qaateen una soo dhammaadeen. Haddaba qorshe ayaa jira, qorshe ayaa la dejinaya. Odaygii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen maalmahan waxa uu ku sugan yahay halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ayuu joogaa oo uu weliba si toosa ugu sugan yahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Maanta waxaa laga cabsi qabaa in gacan laysula tago. Maanta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex dhaco. Habeen hore ayayna ogeen markii afaridood la isla gaadhay, waa bartamaha magaalada, waa meel aan ciidamadu aan la isla tegi karin oo uusan dagaal uu ka dhici karin. Hase ahaatee dagaal ayaa ka dhacay halkaas, gacan ayaana si toosa la isula tegay. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reerna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaanillah.